Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad caafimaad u aadaya dalka Jarmalka. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhowaan socdaal dibadda ah u ambibixi doono. Saraakiil ku dhow xafiiskiisa ayaa tilmaamay in uu ku wajahan yahay waddanka Jarmalka, halkaas oo uu kala kulmayo dhakhaatiir caafimaad. Wararka ayaa sheegaya in uu isku sameyn doono baaritaan caafimaad oo dheeri ah si uu isku hubiyo. Dhowr ilwareed ayaa xaqiijiyay in hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ay waxyeelo u geysteen xaaladiisa siyaasadihii u dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiray mucaaradka ugu weyn ee dowladda Farmaajo oo haatan muddaxileedkeeda uu uga harsan yahay hal san iyo bilooyin. Socdaalka Xasan Sheekh ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo marxaladda waddanka uu haatan ku sugan yahay ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana shaki waxay gelinaysaa arrintan xaaladiisa caafimaad iyo weliba haddii dalka lagu aamini karo.